Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka soo dhex muuqatay shirarka ammaanka ee dunida, xilli ay dunidu ka hadlayso dagaalada Bariga Dhexe, xiisadda Badda Cas iyo tartanada quwadaha waaweyn. Somaliland waxay markii ugu horreysay ka soo muuqatay mid ka mid ah shirarka ugu culus ee dhinaca ammaanka iyo difaaca caalamka. Somaliland maanta albaabkii dunida ee laga sheeganayay wuu u furan yahay, waxaanay fadhidaa miiska, waanan diidnay inaan ka mid ahaano meniyuga. Hadalkaasi waxaa magaalada Athens ka sheegay Ambasador Maxamed Xaaji. Hadalkan ayaa noqday fariin siyaasadeed oo aad looga falceliyey kadib markii ay Somaliland si rasmi ah uga soo dhex muuqatay Athens Defense Summit, shir caalami ah oo ka qayb galayaan madax, wasiiro, saraakiil ciidan iyo khubro amni oo ka socda dalalka ugu awoodda badan dunida. Ka qaybgalka Somaliland ee shirkan ayaa loo arkaa tallaabo muujinaysa in Somaliland si tartiib tartiib ah uga soo baxayso godoonkii siyaasadeed, isla markaasna ay doonayso inay si toos ah uga dhex muuqato doodaha amniga iyo istaraatiijiyadda caalamka. Sidoo kale, tani waa markii ugu horreysay ee Somaliland si rasmi uga qayb galayso Athens Defense Summit. Arrintani waxay sii kordhisay hadalhaynta ku saabsan doorka Somaliland ee madalaha caalamiga ah. Shirkan waxaa Somaliland ku metelaya wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland, Maxamed Cali Yuusuf, iyadoo ka qaybgalkiisa loo arko mid xambaarsan muhiimad siyaasadeed iyo mid amni. Ka qaybgalka shirkan sidoo kale waxa uu ku soo beegmayaa xilli wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland uu wakiil u magacaabay Somaliland u qaabilsan dalka Greega, tallaabadaasi oo loo fasirtay dadaallo lagu xoojinayo xidhiidhka Somaliland iyo dalka Greega. Athens Defense Summit waa shir sanadle ah oo lagu qabto magaalada Athens ee dalka Greega, waxaana lagu falanqeeyaa ammaanka caalamka, dagaalada casriga, sirdoonka macmalka, ammaanka badda cas, xiisadda Bariga Dhexe iyo difaaca internetka iyo tartanka quwadaha waaweyn. Shirka sanadkan waxaa diiradda si gaar ah loogu saarayaa xiisadda Iiraan iyo Israel, weerarada maraakiibta ee badda cas, dagaalka Ukraine, saamaynta Shiinaha, Maraykanka iyo Ruushka, ammaanka marinbiyoodka Baabul Mandeb. Waxaa ka qayb gelaya dalal ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Israel, Turki iyo sidoo kale xubno kale oo ka socda ururka NATO. Khubro amni iyo siyaasadeed ayaa qaba muhiimadda sii kordhaysa ee badda cas ee sare u qaaday xiisaha caalamiga ee gobolka Geeska Afrika. Maxay warbaahintu ka qortay? Warbaahinta iyo mareegaha caalamiga ayaa si weyn uga hadlay ka qaybgalka Somaliland ee Athens Defense Summit, iyagoo ku tilmaamay tallaabo diblomaasiyadeed oo muhiim ah. Wargeyska Naftan Boriki ayaa ku tilmaamay madal caalami oo lagaga hadlayo mustaqbalka dagaalada, difaaca xorriyadda, dib u dhiska xulafada caalamiga ah. Wargeysku waxa uu sheegay in shirkan ay ka soo qaybgelayaan madax, saraakiil ka socota NATO iyo sidoo kale siyaasiyiin heer sare ah oo ka socda Yurub, Maraykanka iyo Bariga Dhexe. Warbixintu waxay xustay intani tahay markii ugu horreysay ee Somaliland lagu casuumo Athens Defense Summit, taasoo muujinaysa kororka ka soo muuqashada Somaliland ee arrimaha amniga iyo istaraatiijiyadda caalamka. Maxaa Somaliland lagu danaynayaa? Sababta ugu weyn ee indhaha dunidu ay ugu soo jeedaan Somaliland waa dekedda Berbera. Dekedda Berbera iyo xeebaha Somaliland ayaa noqday goobo muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah, ammaanka maraakiibta, ilaalinta badda cas, howlgallada la dagaalanka argagixisada iyo tartanka quwadaha dunida. Xiisadaha ka socda badda cas ayaa sare u qaaday muhiimadda Berbera, maadaama ay ku taallo goob aad ugu dhow marinbiyoodka Baabul Mandab oo ah halbowlaha ganacsiga ee adduunka. Falanqeeyayaal badan ayaa aaminsan in Berbera mustaqbal ka noqon karto xarunta saadka ee adduunka iyo dekedda ugu muhiimsan ee gobolka Geeska Afrika, goob ay si weyn u danaynayaan dalalka reer galbeedka iyo sidoo kale waddamada Khaliijka. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah falanqeeyayaasha ayaa qaba in ka qaybgalka shirkan caalamiga ahi aanu si toosa uga dhignayn aqoonsi rasmi ah, balse uu yahay qayb ka mid ah dadaallada Somaliland ay ku doonayso inay kordhiso xidhiidhadeeda diblomaasiyadeed ee caalamka intiisa kale ay la leedahay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.